Golaha deegaanka ee Hargeysa, mudanayaasha golaha deegaanka iyo shacabka iyo qeybaha kala duwanba, xukuumaddu qeyb kama aha, madaxweynuhuna qeyb kama aha loolanka golaha deegaanka Hargeysa ka jira. Madaxweynuhu waa oday qaran. Madaxweynuhu guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ma aha, badha saabka gobolka ee hogaaminaya doorashada golaha deegaankana ma aha. Waa astaantii qaranka. Beri ayuu ka yahay, dhexna wuxuu yahay mudanayaasha golaha deegaanka, xukuumadduna dhex bay ka tahay. Cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama nin golo deegaan ku jira ha noqdo ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto, mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan, inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada, xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxay u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu waxay idiin soo jeedinaysaa, shacabka mar baad soo hor istaagteen, xaqii shacabku idinku lahaayeen way idinka sugayaan, xuquuqda idinku lahaayeen way idinka sugayaan. Idinkuna xuquuqdii dastuuriga ahay muwaadin ahaan aad ku lahaydeen milicday maalin dheer idiin taagnaayeen, cod bay idin siiyeen. War qofka hanle ee doonaya golaha deegaanka inuu hogaamiyo uu kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya, waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Kuwaa xodxodo xilka iyaga ayaa cod kugu siin karaya.